Marka droneska ay haystaan hadda laga soo tuuraya meeshaas waa drones ay sameeyeen muxuu ahaa Chinesku sameeyey oo ilaa 4000 oo kilomitr u socon kara. Waddanka la Suudaan qaarad weeyaan. Marka maxaa marka dhacay? Waay ay u duqeynayaan oo meesha ku soo duqeynayaan? Maxaa Imaaraadka ka xanuujiyey? Waxaa weeyaan wararka ayaa research markaan sameynaya waxyaabaan ku wada waxaa ka mid ahaa, waxaa jira diyaarad ay waday oo Boosaaso ka soo duushay oo ilaa sideed nin oo saraakiil ah oo Imaaraad ay saarnaayeen iyo dhowr iyo 20 caloosho shaqaystayaal oo Colombian ah ayaa waxaa dhacday inay ka degtay garoonka la Iyala. Iyala waa garoon yar oo ku yaala gudaha Darfuur ku yaala waayo. Markii meesha ka degtay marka waxaa duqeeyey marka ciidanka cirka ee waddanka Suudaan, sideedii nin meesha ku dhinteen. Waxaa la sheegay xataa ninka waxaa la sheegaa in xataa ninka pilotku soo Kenyan ahaa, nin Kenyan uu ahaa. Marka dhowr iyo 20 caloosho shaqaysaana meeshay ku dhinteen. Marka Imaaraadkii bay ka aad u xanuujisay. Marka droneska marka ay haysteen oo xagga ay ku haysteen mid tiiro gaaban buu ahaa, tiiris aad ay u gaabnayd. Marka waxay dhaca marka inay ka soo tuuraan waddanka la yidhaahdo Jaad. Jaad way diiday for security reasons. Waxay noqotay meesha kale laga tuuri kara, waxay noqotay marka Boosaasay noqotay. Markaan joognay meesha waxay ku soo dhaceen haamo shidaal ah lagu keedinayay oo Port Sudan ku taallay ku soo dhaceen. Waxaa kaloo ku soo dhaceen garoonka diyaaradaha ee Port Sudan, waxbaa gargaaray. Hotel ay deganaayeen niman macnaha diblomaasiyiin ahna waxbaa yara gargaaray. Waan joogay subaxda, waan tagay. Maanta ku xigtay marka adiga riman madaxaas aragnay oo macnaha waddanka ka socdo. Waxay dhaheen marka waxaa laga keenay Soomaaliya laga keenay ee laga soo tuuray. Marka waan u sheegay waxaan Soomaaliya hadda politically waa fragmented aan ku yidhi, oo macnaha waxa weeyaan goboladan hadda Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland intaba waxaa saameyn xoog leh ku lahaan ku yidhi waddanka la Imaaraadka. Inta badan dowladda dhexe gacan kuma haysaba. Marka waddan oo fragmented ah oo runtii aad u kala daadsan weeyaan Soomaaliya, politically fragmented weeyaan. Marka waxaan ku yidhi maaragtay Soomaaliya waxay u baahan tahay, waana runtii waxyaa yaab kale waxaa ka mid ah ma taqaannaa Xamdiye on la xusuus mudan, dadka Soomaalida ah Suudaan sharaf bay ku leeyihiin. Hadda gobolkan NFD aan degannahay ama Waqooyi Bari Kenya, arday badan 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 baa ku wax baratay waddanka Suudaan oo jaamacadda ka soo baxay. Waxay siin jireen scholarship bay siin jireen oo dhakhaatiir leh oo macallimiin leh oo lawyerin leh saasoo kale.
Macnaha Daacish waxay gaareen heer inay magaalada Boosaaso la wareegaan oo ay canshuur ka qaadaan oo ganacsatadu ay qofkaan canshuur ka qaadin ay qarxiyaan meelahooda oo dadkao dhan almost ay u hoggaansami rabeen oo markay rabaan ay magaalada qabsan karaan bay soo qarka u saarnaayeen, godadna ay ka soo qodayeen buuraha.
Qarka
Khatar beed hadday buuraha godadka ay ka qodayeen ay gaarsiin kari lahaayeen magaalada Boosaaso ama meelo looga bax gaarsiin kari lahaayeen, dee waxay noqon lahayd meel aan weligood allahood laga saarin oo dhulka hoostiisa godad ku leh oo badda u furan tahay oo Khaliijka maaragtay Carbeed ku furan.
Marka Kahortagaa la sameeyey.
Kahortag fiican baa la sameeyey, waqti fiican baa maaragtay lala dagaalamay oo waagii horeba maaragtay dowladihii ka horreeyey dowladdan waa la dagaalami jirtay, waa ka soo noqon jirtay, waa la dagaalami jirtay, markaas dib isu abaabuli jira. Laakiin hadda waxaa moodaa in lagu talagalay in la soo cirib tiro oo ulajeedada xataa operationka ah ciribtirka Daacish ah, moogtahay.
In meesha laga saaro.
Marka maaragtay si fiican baa maaragtay looga adkaaday oo hadda magaalada Boosaaso hadda saameyn kuma leh.
Daacish marka ilaa hadda qaybaha dhiman maxay ku nool yihiin? Macnaha maadaama waddooyinka o dhan ay ka go-an yihiin, meesha dowladda Puntland ciidamadooda marka la geenayo awr iyo hadda rartaan markaan fiiriyey xog badan ma hayo.
Ilaa hadda qaabkay u nool yihiin ayaga, macnaa say u badbaadi karaan ilaa xilliga?
Nimankan waxaa moodaa inay ku talagaleen istaraatiijiyo fog oo ay ku joogaan, inay ku talagaleen baa moodaa, sababtoo ah godadka laga qabsanayo baa waxaa arkaysaa waxaa u yaalla raashin fara badan, waxaa u yaalla agab fara badan, waxaa u yaalla hub qaarkiis. Marka meeshan horta dhulka dhul aad u weyn waaye. Buuraha sida kor ay uga qalalan yihiin hoos ogama khayraad laha magta biyo badan baa hoos maraya.
Biyaa socda.
Ha, saa u socotid buuro qalana ugu socotid baa dooxooyin waxaa soo gelaysaa oo green ah oo biyo ku jiraan.
Iskaba socdaanba biyaha.
Biyaha iska socdaan, ilaa ka soo baxa meeshaan. Dhulkan hoostiisa webiyaala mara oo say u socdaan hoos badda uga dara. Meelaha qaarkood bay kasoo burqadaan. Marka ilaha meelahay kasoo burqadaan waxaa arkaysa nolol baa ka dhalanaysa marka.
Xaqa Ilaahna waafajiyo. Daacishti baa qaylinaysa. Waxaad ogeydeen dowladda Puntland weerar bay qaaday, buuraha Calmiskaad baa weerar ku qaaday. Daacish waxay doonaysa inay la wareegto Puntland oo dhan. Dad Soomaaliyeed baa horkacayay, brofesaro yaa u fadhiyay mataqaana dibadaha, iyagana gudahay ka wadeen howlaha. Laba shay baan isqabadsiin doonaa. Professor Cabdiwahaab waxaan ka haysanay iyo wax uu noqday. Professor Cabdiwahaab wuxuu noqday nin doonaya in Puntland iyo Jubbaland la baabi'iyo. Hadaladiisa dhowr shay baa isku kii qaban waaya. Wuxuu yiri anigoo ku sugan Khartuum yaa waxaa soo dhacay, maya, wuxuu yidhi caasimada hadda la magacaabay cusub anoo joogo yaa soo dhacay garneel meel agtayada ku dhacay. Dowladda markaa Suudaan ba waxay tiri garneelkan Soomaaliya ka soo dhacay. Markaasaa waxaan ku dhahay, buu dhahay, Soomaaliya dowlad fiican hadda kama jirto oo Puntland iyo Jubbalandba xiriir ma laha dowladda federaalka. Saa daraadeed markaan sheegan Puntland baa laga soo riday, wuu u baasayaa saafiis ka dhahayaba. Waxaan nagu dhehna mataqaanaa maaha muuqaalku dheeri sii daawo. Marka inuu jaajuus yahay oo u shaqeynayo dowladda shisheeye weligiiba moodi jirin. Waagii la afduuban jiray u jir roob la afduubtay, ileen howlo kalaa jirayba, annaga maanan ogeyn, masaakiin baan iska ahayn, iska qaylinay. Howlo kale ku jirayba ninkan maanan ogeyn. Marka Daacishta markii laga adkaaday oo meel la saaray ee soo fadhiistay tviyadii, wuxuu leeyahay Imaaraadku waxay daabulanayaan dahabka ay leeyihiin reer Suudaan, waxay daabulanayaan dahabka iyo diamondka ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee buuraha Calmiska. Imaaraadku waa necebna, dadka Soomaliya kulli way neceb yihiin. Saasoo ay tahay markii Puntland la yiraahdo Imaaraadku waxbay tareen, diyaaradana way siiyeen, dagaalka ku kaalmeeyeen, wayna u garaaceen mataqaanaa Daacish. Imaaraad gudaha Boosaaso ama Garowe dadku ma laynayaan oo culimada iyo dadka tukanaya masaajidka u istaagan kuma dilayaan, laakiin Daacish way ku dilaysa. Imaaraad iyagaa lacag siiya Puntland, laakiin lacag kama qaadaan, laakiin Daacish dadka lacag bay ka qaadaysa, dadka lacag bay ka qaadaysa. Markii la arkay awoodda dowladda Puntland ee iskaga xoreysay argagixisada, yaa dacaayada la sameeyey. Maxaa dacaayada loo sameynayaa? Waxaa la og yahay Saciid Cabdullaahi Deni markii nimankan uu meel iska saaro, wuu saaray meesha u dambeysata marisaaye, in caalamka ay dhahayaan ninka Soomaaliya badbaadin karo waa ninkan. Nimanka wuu la diriiray, meel buu iska saaray ninkan isaga mataqaanaa hala taageero, halagu bixiyo mataqaana kharash iyo wax kastoo u baahan yahay si inta hadhay mataqaanaa waddanka looga saaro. Saa daraadeed marka dad badan baa soo baxay markiiba, inta arrintan la gaarin dad badan baa markiiba ayaa soo baxay. Nimankan Daacish dhibaatadii ay ku hayeen dadka ninkaas mataqaana wuu ogaa. Magaalada Boosaaso dhibkay ka hayeen ama ku hayeen waa la ogaa. Dadkii lacagta ka aruurinayeen, way dilayeen, way hanjabayeen, cagajugleen baa jirtay, caburin baa jirtay, dhibaato badan bay ku hayeen. Maanta dadkii waa xor. Aadamuhu waxaa u daran qofka hadduu ka fikirayo amiir gudilaa goormasaa lagu yeeli doonaa, hadduu ka fikirayo qofkaas wuu dhintay, qof nool mataqaana maha. Markii xornimada loo dirirayay Oo leeyahay hebel xornima loo dirirayay oo awogey baa u dhintay dhahay, maxay ahayd? Waa hadi la-aan sooma, oo waa jiifi la-aayeen oo waa la gumaadayay. Dee tii bay Daacish dadku ka hayeen. Alxamdulilah, la iska saar. Ciidan baa loo helay cudud mataqaanaa weyn, madaxweynea loo helay mataqaanaa heegan u ah inuu dhulkiisa xoreysto. Cid kastana kaalmo mataqana uu ka helayana garab bay mataqana u ahaayeen uu ka qaata. Marka aragta hadallada tirada badan ee Doctor Cabdiwahaab, waxbaa ku jira. Waxaa maqlay Doctor Cabdiwahaab wuxuu ka mid ahaa ardaydii Suudaan wax kusoo baratay, wuxuu ka mid ahaa dadkii safaaradda Nairobi ka shaqeynayey ee u shaqeynayay mataqaana Suudaan ayuu ka mid ahaa. Xogtaas 100% way jirtaa, soo ogaada. Iyagu u shaqeynayay, sirdoon buu ahaa. Haddana danahooda ka shaqeynaya, danaha Soomaaliyeed kama shaqeynayo. Intaas barnaamijkan kusoo afeera daawla wadaaga saaxiibadiin.